Soo dhowaada. Dagaalka aad maqashay oo Camaara ka dhacay, oo galabta Camaara dusheeda ka dhacay, isgoyska Tiinka meesha loo yaqaano oo ay isku jaraan wadada Bacaadweyn ka timaada, isgoyskana la yiraahdo Bacaadweyn markii laga yimaado, isgoyska meesha lagu tilmaamo oo dabcan ay ku kala leexdaan wadooyin kala aada Bacaadweyn iyo waddo kaleoo xilliba inay aadaan jeclahay. Anuu dhulka ma kala aqaan. Sida la iisoo gudbiyey dagaalka ka dhacay galabtay, qaabka ku bilowdaan kuu dul istaagayaa. Wareega iga hor wareeg, ayaantaa waa ay hor istaagtee. Sheergareeba meel walbaba galow, ka hor wareeg. Camaara sidaa wada ogtihiin waa laga soo baxay. Qawaariijtuna xalow way soo gashay, dibayna uga laabatay. Meel 7 kilomitir u jirto Yackoos la yidhaahdayna xalab ku hoyatay. Saakana 5 nin iyo 10 nin camal ay usoo direen oo kormeer ah. Wax joogana ilaa hadeertaan male, anaana og inaan la joogin. Galabtay adigu markay ahayd 9 saac oo galabnimo Soomaaliya marka u eedo, hoobiye waxay ku bilaabeen iyo sug iyo dhashiiki Bacaadweyn dhankeeda ay ku bilaabeen. Markay ku bilaabeenna ciidamo ag joogay aa jiray oo shalida horeba lasoo diro, dhowr iyo toban baabuura iyo ciidan tiro badan oo macawisleeya oo daraawiishta Galmuduga. Waa la soo aaday, bartiyaa la isugu yimid, waa la asqeeyey, digada looga dhigay, wuxoodii la fakadeen. Isgoyska meeshii 21aad deganaan jirtay oo isgoyska Bacaadweyn iyo Camaaro barta loo yaqaano ay xabaddu ka bilaabatay. Muddo xoogaa ay socotay, intii ka bacdina waa la kala qorax dhacsado, qoraxdaas ugu dhacday nimankii. Adeertaan dadka deegaanka oo miyiga degan waxay iisoo sheegeen baabuurta galabta ku dagaalameen inay la dhaafeen Yackoos oo sugagii wixii dhammaa halkaas u maateen oo ay gadaal u kaxaysteen. Laakiin ma caddayn karo mana xaqiijin karo ciidankii qawaariijta ku dagaalama meeshaas inay ka tageen iyo inay joogaan, maadaama ay dadkii shacabkaah oo warbixinada ka heli jira oo dhan ay taleefanadii ka aruursadeen xalay, kana baarkinteen, qaarna waa u celiyeen, qaarna sidii uga haystaan taleefanadii warbixinadii isiin jiray oo ugu badnaa qawaariishaa haysata oo qabanaysa. Marka waxaan kuu sheegaya, kuu xaqiijinayaa, ciidamada soo dhaqaaqay oo yimid waa ciidankii daraawiishtii Galmudug ee beesha Sacad iyo Danab nimankii la dhihi jiray weeye nimanka la dagaalamay galabta isgoyska kula dagaalamay. Xaqiiqada runtaa anuu dadka dul istaagaa, ciidankii beesha Saleebaan ee baxay ma tegey mase waa soo laabanayaa? Warkii ugu dambeeyaan kaa dabageynayaa. Meesha la yidhaha Xilli Bisaadka gogashii ka dhacday ilaa haddeertaan way socotaa aan kula hadlaya caawadan. 90% waxaa la isku afgartay in ciidanka la celiyo. Waxaa qadka la soo gelinayaa oo la sugayaa xildhibaanadii beesha Saleebaan xaqii ka maqnaa iyo xaquuqdii ka maqnaa ciidankana inay meel saaraan caawadaan, isla caawana ciidanku ay ku laabtaan Camaaro ayaa la qorsheynayaa, lug ku galaan. Anugu runtaan soo sheegaa, xaqiiqdaan soo sheegaa, been ma soo sheego. Xasan Sheekh Maxamuud caaway shiiqii xil guntada ahaa fariino u wadaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, anugu dadka warka kuu qarqariya maahi, runtaan kuu sheegaya. Dagaal baad gelisay reer Galmudug, Shabeellada Dhexaad dagaal gelisay, Hiiraanaad dagaal gelisay. Markii dagaalka la galo, qofkii dagaalka wadi lahaa waa adiga. Haddaad ka seexatidna cid dagaal kuu wadaysa male. Ujeedka qawaariijta lagula dagaalayo oo kursiga aa ku fadhidid ka yimidna waa adiga. Dadka ama say qawaariij ula deganaayeen ha ula deganaadeen, ha ku dirin nimankan qawaariijta dadka shacabkaa. Ama dagaalka markaad dadka u dirtid, shibta iyo taleefonka aan la qabanayn iyo ciidankaagii raggii milatarigaa xukumay oo aan soo xiriirinayn dadkii dagaalamayay oo aan ju u dhahayn, naga jooji mudana madaxweyne. Waa kaa codsanaynaa, waa kuu sheegaynaa. Siyaasaddii arrimaha dibadda waa ka shaqaysa, laakiin tii gudaha waa cuuryaantay. Runtaan kuu sheegaynaa. Beledweyne diyaaradu kama degi karto, waa shibay shib. Galmudug xanaa ka socota oo la leeyahay Xasan Sheekh suxunu noo galay. Meeshaa la yidhaha Koonfur Galbeed waa u jeednaa, Puntland waa go'doontay. Mudane madaxweyne, siyaasadda gudaha u soo laabo, ragga siyaasiyiinta ku mashquulinayana ka soo laabo. Intaasaan tala kugu siinayaa caawo. Dagaalka aana gelisay oo qawaariijta lagu qaadaya adaa madaxweynaha, bajetkeedana adaa lagaa rabaa, waddankan adaa madaxweyne ka ah, qaanadii ugu weyneed oo wax ku soo dhacayeen dhaqaaluhuna waa adiga.
Oo magaca Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed magaceeda wax ku soo qaadaya. Mudana madaxweyne, dadka dagaalka galay fiiro gaara u lahaad, ciidamada fiiro gaara u lahaad, xaquuqdoodana hala baxsho. Intaasna kuu dhaafi maayo caawa. Ragga beelaha oo laabtay midaan leeyahay yakana Ree Xaaji Saleebaan, midaa in leeyahay dacaayad xun oo xoog badan ay ku socota Ree Xaaji Saleebaanow. Dhulkoodiyaa loo qabta, way dufaacan waayeen, geesiyaal maaha, waa fulayo. Maradii aan ka dhacday Ree Xaaji Saleebaanow, marada soo ceshada. Waxa in la dagaalaya waa nin hooya dhashay, adinkuna hooyaa idin dhashay. Qoryo wataa, adinkuna qoryaa wadatiin. Waa nin ina hebel hebeloo taqaanin, weliba ninkaa ka cararaysiin iska dhiciye, ha baqinina. Nimankaa suufiyaasha ah oo geesiyaashaana ha niyad jibinina. Dagaalka hore u gala, ku tashada xoolihiina iyo xaniyihiina iyo dadkiina ku tashada. Ree Xaaji Saleebaan intaasaan iyakana leeyahay, una dhaafi maayo. Aad iyo aad waa sheekhii xil guntadaha.